Qolka Garyaqaana maanta 3000 aa daawanaysa oo la saarnaa oo waxay ahaayeen oo gabadhii tii lasoo saaray laleeyahay naayaa abtirso. Qol reer Xaaji Saleebaan waayo, waa Garyaqaan. Gabar in adeertiisoo cayro ree ayaanlo ree weel dheeraa in lagu yidhaa qolkiisa ku abtirso. Gabar reer Xaaji Saleebaan qolkeyga hadday xataa dhibaato haysto oo baahi kasta hayso inaan soo saaro waxaa ka gubtaa aan kuri dhiigga habargidnimada ay gubaysa. Waxaa le abbay kuma quura meesha.
Kaaga jawaabaa.
Muxuu Daahir Calasow markaa ka dhawaajisay midkii may Daahir Calasow markaa ka dhawaajisay midkii qolkiisa maanta gabadha ree ayaan lagu wareysanayo, maxaa uga daqnan weyse hadda adigu Hadda adigu Daahir Calasow keliya aadan raadinayn, Garyaqaan maanta muxuu samaynaya?
Waa kaaga jawaaba. Waa kaaga jawaaba. Waa kaaga jawaaba, fiiri. Horta gabadha horta fiiri
Ha, waa muda
Daahir bas
horta okay, fiiri, farta markaan aniga aan fiiriyo, horta waa gabar maasha Allah aad u degan, waa gabar aad u caqli badan, waa gabar mudan in had iyo jeer la ilaaliyo, waa gabar mudan inaynu wada ilaalino dhammaanteen, qof kastoo magaca Habargidara. In su-aal noocaasa qolkaa lagu dhex weydiiye maxaa kalifay? Daahir Calis waa sheegay gabadha inaysan Hawiye ahayn, inaysan Habargidir ahayn, in maaragtay ceer aysan ahayn. Waxaasoo idin Daahir Calis waa sheegay. Royal isagaa qolka joogay sheegay inay gabadha game u dhegsan yahay, Habargidir oo idil ay garab taagan tahay. Daahir Calasow maaragtay looga daba fadhiisanin Habargidir. Halka sheekada ku timid si arrintaa loo caddeeya, abtirsa sheekada loo yiri hilibka abtirsa keliya hadduu ku soo gaaray Gurceelow, waxay halkaa nooga dhigan tahay inaad Daahir Calasow la jirtid oo gabadhaa dulminaayo, adoo iska dhigaa inaad gabadha la jirtid. Marka maxaa noogu caddaynaysaa inaad gabadha la jirtid, maadaama hadda Daahir Calasow iyo fusadaa soo riixay adiga aad taageersan tahay? Adiga ma aaminsan tahay farta inaa ceertaa?
Inaad horta dhegeyso.
Ma aaminsan tahay?
Horta inaad dhegeyso.
Mise arrintaa Daahir aad taageersan tahay?
Horta inaad dhegeyso. Anigoo wiil Soomaaliya markaan ka soo tago, wiil Hawiyaana, wiil habe Hiraabo Habar Gidiraan oo cayro raayan ree weel dheeraa. Gabadhuna waa gabar ree weel dheeraa in adeertayo laxmiyo qof iga xiga aniga male. Dhegeyso. Wax iga xiga male.
Laakiin Daahir Cali ka saara, laakiin Daahir Cali ka saara.
Maya, dhegeyso. Wax iga xiga Horta dhigo, Daahir qof wax ka saari kara male. Daahir qofna wax kama saaro, qofna wax ma soo geliyo.
Good point, good point, masha Allah.
Reerka, ha, reerkan waa loo dhashaa, qof wax laga saara. Fiiri, hadda ka hor
Bis qodobkaasaa muhiima, fartan way ku muuqdaysa hoosay joogtaa.
hadda ka hor hadda ka hor Dhegeyso, hadda ka hor hooyo ayaa maalin kuwa meel shir ku lahaa oo cayra meel ugu nimid. Marka shiray ku lahaayeen maamadii anagaa isla soconay, toddoba wiil camal isla soconay. Markaa isla soconay meeshaa tagnaa, waxay tiri, uu yidhi, "War hedhe, waraa maxaa niyo qaaraanka labaa bixin bishaana maxaa dhacay?" Markaasaa uu yidhi mid, "Waraa walaa reerka waa linaga wada saaraya haddiina qaaraanka bixin. Haddii barafka Maraykanka cayr la iga saari kara, hadda iga saaraan," ku yidhi. Hooya afka ay qabatay, anigu aadaan u af xumaan ku yidhi, afka ay qabatay. Waxaan ku yidhi, hadda iga saarayso caag saddex laba geed tallaala la saara aan ahaan ku yidhi, hadda iga saaraan ku yidhi, just now iga saaraan ku yidhi. Dadkii o dhan ay soo fiirshay niyo anigu aadaan u af qaraara. Adigu hal saydaa ka socotaa. Daahir Calasow qof Habar Gidira ama qof Hawiya mana soo geli karo, mana ka saari karo. Laakiin hadduu Daahir Calasow xataa uu qaldamay, sidee Garyaqaan 3000 oo qof iyadoo daawanaysa, saddex qof, 30,000 oo, 3000 oo qof ay daawanayso, sidee uu dhihi karaa gabar cayra oo ree ayaanlo ree wehle dheera ah, uu og yahay cayra inay ka dhalatay, sidee intaasoo ummada uu u dhegeysin karaa, uu dhihi karaa gabadha ha abtirsato? Wixii dulminaya intuu qolka soo saara xataa gabdha Abgaalaya wixii dhammaa oo la yidhaha gabadhi Shaleeman laga dhigto, tuu Garyaqaan uu sameynaya iyo midda Daahir Calasow haddiiba xataa ay qaldan yihin, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa Daahir Calasow keligiis aad u saareen?
Fiiri, ilaa hadda waxaa noo muuqata horta inaan si cadaalad aad u hadlaynin. Gabadha walaasheed
Wallaahi bilaa wallahi waa hadlaya, wallahi. Wallahi waa hadlaya, wallahi.
Gabadh fiiri, gabadha walaasheed inaad dulminaysaa noo muuqata.
Wallahi ana dulminayn, wallahi, saan u dulmina?
Waan jeclaan lahaa dad Qof qalbile inay tahay inay wax jeclaan karto. Sidee bisla u jeclaan kartaa? Sidee bisla u haweysan kartaa? Waxa qabiilka looga saaro waa intaas.
Fiiri, inaadan hal midaa kuu sheegaya.
Fiiri, Black Man baa qolkii Daar Cali inta tagay wuxuu leeyahay, "War nin yahow, gabadhan waxaa ku haysata noo sheeg." Fiiri, Black Mamba asagaa qolkiisa saarnaa oo dhahayay, "Niyo, gabadhan maxaa ku haysataa? Maxaa ku daba dhigay gabadhan? Rag kaa cishta miyaan la'dahay gabadhan? Macnaha miyaysan Habar Gidir ahayn gabadhan? Sababta Habar Gidirta uga saarayso maxay tahay?" Waxaasoo idigu wuxuu Daar ku jawaabay. Sidee bisla u jeclaatay?
Marka dhegeyso, ani hal midaa kuu sheegaya, ani hal midaa kuu sheegaya. Marka halka midaan kuu sheegaya waxaa jirta inaadan horta fuusta waa taqaanaa, fuustada oo TikToka ka jirtana waa ogta, wax kugu cusub maaha. Ereyga hadda maanta aad ku hadlaysid waxa adiga kuu muuqda Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Ma muuqdaan.
Dhegeyso, wuxuu kugu muuqdaa kuu sheegaya. Daahir Calasow wiil Habar Gidir waaye. Ninka la yidhaha Gariiqaanna waa wiil Habar Gidir. Labadaba waa laba nooc ilma adeera, laba isla dhalataana annagoo dhan afarana waa kala ana kala dhashay, waana isku dhiigaanahay. Daahir Calasow iyo Gariiqaan markay isqabsadeen shalay, intuu hadda Gariiqaan soo fariista ma yidhi Daahir akoonkaa laga xiray inuu dhinto aan ka jeclaa lahaa?
Taas ma kuu muuqato? Waxaa kuu muuqata oo la dilaayay, waxaa kuu muuqata.
Ani ma maqla, ani ma maqla kilibkaas, ma arkin.
Ma maqlina. Aniga taas waa duubay, taasna waa hayaan. Hadda kor wuxuu ugu yidhi, "Gurceelow, yaa ree abti adigu ku ah?" Waxaan ku yidhi, "Wiil ree weel dheeraha anigaana ayaala marka la soo hooyadana waa dhaakari liibaana laba aniga saddexdanaba." Waxaan idhi hooyaday aabbe anigu iska dhala. Aan ku idhi, "Hooyay ma reexaan dhaleen?" Waa su'aal furan, wuu i weydiiyey. Haddii hadda Daahir bilmata ka soo qaato yidhaa, "Wallahi naga dhaafniyo gabadhan dhibka badan, cayr ma ahane." Adigu Saleem ahaan meelaa ku qoranaya waxaa ka dhigaysaa Daahir Cali Sow inuu jinsi ahaan gabadha u neceb yahay. Garyaqaana 2000 iyo 3000 daawanaysaan kuri maanta habar kasta oo gowsa dhacsatay iyo aalkulayste kasta oo qolka soo saaray gabadhii ree ayaano ree weel dhero in adeertay ahaa shaleemo laga dhiganayo. Anigana waxaan ka dhintaan kuri gabar ree Xaaji Saleemaan hadday tiraahdo xataa caawa dabka iima shidna, inuu qolkayga taan soo saaro uu qof dhegaystaan ka dhintaa. Horta taasa horta ku kala duwanaa in adeer Daahir Cali waa kuu muuqata tagaryaqaan uu 3000 uu nagu fadeexeeya maantay horteenna tuu gabadhii soo saartay qolka uu intaasoo ninoo nacamleeyaa soo saartay in adeer oo soo saartay oo codkeeda ilaa Facebooka la geeyay kuma muuqato. Hadduu Daahir Cali soo hal kelmad yiri, bini aadan waa wuu qaldami karaa, laakiin tagaryaqaanna malab ha ka dhigin. Labada ninba waa isla qaldan yihiin, gartooda ma qaata hal dhinac ha aadin.
Gurcelo fiiri, Gurcelo fiiri, Gurcelo fiiri.
Ah.
Niyo aniga shakhsiyadeyda Gariiqaan iyo Daahir Cali Soo aniga waa ii siman yihiin. Aniga nin qabiili Aan ku dhamay, waan ku dhamay, aan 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 ku dhamay.
Ma kuu sinna, ma kuu sinna.
Fiiri, ani nin qabiili mihi, ani nin qabiili mihi, nin qabyaalad ay ku weyn tahay mihi. Waxa aniga ma garanayo, anina Xamar ku dhashaahay. Qabyaalad waxaasi ma arkin, ma barbaarin, ma aanan soo arkin oo ilmeynayso oo le aniga maxaa odaga daba dhigay, muxuu aniga reerka iga saarayaa, sababtu saan igu samaynaya maxay tahay, miyaan anigu qalbi lahayn, cidaan rabo miyaan jeclaan karin, aniga ma inaan qof jeclaadaa reerka lagaga saara. Waxaasoo idil marka aad fiiris aniga welwala igu beerta. Fiiri, gabdhihiina waxaa ii sawirantay in blackmail lagu haysta macnaha. Fiiri, waa u welwalay in maanta ay meel public lagu weydiiyey qabiilkeedana.
Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta?
Daahir Cali soo caburi, Daahir Cali soo wuxuu leeyahay gabadha maadaama ninkan bisla ay jeclaatay Habargidibba ma ahaynba, waa wax laga welwalo waaye.
Yaa ku haysta?
Firi, gabadha in maanta qolkaa lagu weydiiyo
Wardaar Cali Sow, Wardaar Cali Sow, Wardaar Cali Sow gabar Habar Gidira soo ugu haysan karaa, black man soo ugu haysan karaa. Daahir Cali Sow waxaas uma jiraan.
Habargidir ma ahayn. Okay, gabadhan sidoo ku keenay inuu Daahir yidhaahdo Habargidir maaha?
Maba dhihinba, adaa u dhahayaba, waa waxaad duubateen idinka Saleebaan.
Wallahi.
Gabadha aad difaacday oo walaasha ay tahay, haddii ayada ku imaado ku dhahdo Daahir baan ka tabanayaa, maxaa Maxaa sameynaya?
Maxaa samaynaya?
Aniga gabadha yar in adeerta inaan isla hadlin ma umalaysin. Hadalkayga hadlaya xageen uga maray? Waa isla hadalna gabadha.
Farta markay kula hadlaysa codkeeda ma caadi u ahaa mise muruga ka muuqatay?
Caadi u ahaa, waxay igu tiri Caadi u ahaa, waxay igu tiri Fiiri, horta dhegeyso, reer Xaaji Saleebaan iyo nimanka la yidhaha iyo Sacad ima dulmiya tira iyo Saruur waxay i dulmiya tiri waa cayrkan ka dhasha ree ayaan la qorole iga soo furteen iyo wiil la yidhaha
Caadi u hadal. Caadi maahan, caadi maahan, caadi Oo macnaha oo Daahir usoo raacay.
May, Daar waxba uma soo raacin. Daar yaa qolkiisa tagay, qolka sadaqi waana xirmo, qolka sadaqu ahaay yaaba meesha joogaba. War Daahir
May ka hormarba gabadha waxay ka oynaysay waa
Daahir baa ku furay inta kalena.
Ajaaniba ay darisna leeyihiinaa jira oo markay arkaan brother in law igu waca ayaa jira. Hadday nin daarooda gabadhu la sheekaysato iyo nin kaloo hadday reer kale la sheekaysato, aniga wax iga gala male, shaqa kuma lihi. Daahir Calasow hadda qalad saartaba. Daahir Calasow 45 qol ayaa furan oo magaciisa iyo loogadiisa iyo magaciisa oo saddexan la wataa oo qof walba kuleeyahy waa Daahirkii ama maxkamadda lasoo follow gareeyo. Donald Trumpka Maraykanka asaa ka saameyn badan, xagga iska dhig. Anigu Daahir Calasow qolkiisa anuu jooga isagoo gabdho lagu caynaayo ma taga, aniga weligeena ma tegin. Daahirna wuu u yaqaanaa, anigu aadaan u madax adaga, qof iga madax adag male. Sadaqaa meesha iskugu nimaanaa, waa nin ina adeerkaya, aniga ima biilo, anna ma biilo, dhiiggaas Habar Gidinaa iskugu nimaanaa. Qofkii Daahir necebna anigu waa neceba, isagoo xoolo isiin oo xoolo isku aanu ku wada socon. Qofkii jecelaan jecela, hadduu xun yahay hadduu fiican waa nin ina adeerkaya. Daahir May Daahir xagga dhig.
Gurceelo.
Garyaqaanka 3000 oo qof horteenna tuu gabar cayro qolkiisi saaray, u soo saaray GB walba oo gabadha uu kuleeyahay reerkaytaa waa inay abtirsataa. Bal ninkaas ruuxiisa qaladka uu leeyahay maxaa loo daboolayaa? Aniga boqolkayga gabar reer Xaaji Saleebaana ama gabar Saruura ama gabar Sacda ama gabar Sifaadla ama gabar Abgaala kaala ii abtirsa, qalbiga iyo maskaxdayda ma soo gelaysee. Ninkaas maxaa u daboolaysin oo Daahir keliya ka ifay? Laf timir baa ku jirta hal dhinac.
U aflagaadeynaya oo ceynayay de gabdho kale oo badan oo ceyrna way jiraan oo Daahir oo si xun ugu tuntay, aan og tahay, anigana ogahay, oo wiilkaa walaalkaa mar walba kuu imaada olol fikishiniga olol. So walaashiis muu lahayn ninka intuu Daahir sawirkeeda gabadha soo bandhigay oo falanqayn jiray gabadha gabadha reer Canyaala maaha.
Horta niyo dhegeyso.
Maya, waxaan ka wadaaba Daahir gabar waa falanqeynayaa baan ka wadaa.
Horta inaad dhegeyso, horta Horta dhegeyso.
Waxaa weeye.
Markii laga boqo Habar Gidir way isku dhex dhiiqaysteen. Wax aan layska caayin iyo waxaan laysku samayn male. Abgaal ha noqoto, Habargidir dhexdeeda ha noqoto, dagaalkaas wuu soo dhammaaday. Sibay noqotaba wuu soo dhammaaday. Daahir Calasow Gabar intuu meel u soo fariisto xilligan hadda la joogo 2024 sii dhammaanaya oo habar gidira oo Daahir caynaya ma jirto. Daahir hal mid uu ku leeyahay, aniga Daahir saaxiib ahna, qolkiisa markaa tago, markuu arko barnaamij inaan wato, barnaamijka hobseed oo ka baxayo, xaqa uu leeyahay walaalkay inuu ituuri karo, inuu qolka igu hay karo, labadaba asay ka falantaa. Anigaba qolkayga dad aniga dhegeyso.
Saaxiib, ma hadalnaa?
Dhegeyso.
Saaxiib, ma hadalnaa dee, saaxiib?
Qaadaysiin tuka cambaarla Daahir Cali ha ka dhiginine. Garyaqaan ba aayado qur'aana ma akhrinaye, 3000 oo gabar cayra maanta dadkii o dhan isku wuxuu yidhi uu ku faafinayo.
Si xaqa u diida Gurceel, Ilaaha ku dhaartay inaad muudiga geli, dadkan muud geli.
Waa gal, muud gala marka, muud gala.
Wanaagsan weeye, shaqaysata, akhlaaq leh, fanaanad Soomaaliyeed. Gabadha xaal mariya, sidaa u dhintiin gabadha raaligeliya oo xaal mariya raggiinaas. Anigu intaasaan idin dhahay, waa idin salaamaya Gurceelo nin.
Maasha Allah, iska tegay gabdha majeerteen ay leeyihiin oo Cumar Maxamuud waa ogeeda qolka xalay imaanaysay dadka bini'aadankaa.
Soo maray madaxweyne.
Maya, maya, dhegeyso, si sharaf leh haddaad dadka ugu dhex nooshahay. Gabdhuhu waa masaakiin, abbaay macaan iyo walaashay. Haddaad tiraa gabar Soomaaliyeed deerna waxay leeyihiin waa masaakiin. Qolaan iska tegey aniga Abtiliibaan meesha gabdhihii wuxuu yidhi gabdhihii iyo qaar waxay jajambala la tuutuuray. Waxaa la yidhi Gurceel iyo Abtiliibaan yaa libax lagu dhufanaa, yaa marxuuna. Sheeko kaftana ahayd oodaa hal mar libaxyaan laga qaaday. Abtiliibaan waa carar intanadii meeshaan dhan wuuna blogareeyey. Qof xun meeshaan ma jira. Marka macnaha adaa dadka isjeclaysiin kara, adaa isku diri kara. Anigu ma aaminsana gabar Soomaali intaan meel u soo fadhiisto inaan maanta oo dhan ka sheekeeyo farjigeedii.
Boqolka ku buuxisa Gurceel meeqa daqiiqo?
Daqiiqada sheegay maxay anaaba yaabay xalay weliga waxaan isiri masalan waxaa sameeyey mataqaanaa qolka adeer Maxamed Daa'uud 4800 lacaga u aruushay, ducadii dadka ii duceeyeen oo odagaas kirooyinkii adduunka lagu lahaa. Qolka anaaba la isoo qabtay, anoo hoos ka fadhiyaa la iska soo qabtay. Daqiiqad ma dhammayn. Fiiriya, saas ay ahayd. Waa gabdha Daarood Ismaaciila, wiil walaalkooda ii arkaan oo Soomaaliyeed oo dadkaas sharaf, si sharaf leh, ixtiraam dadka bulshada ku dhex leh. Fiiri, qof aniga oo maanta aan dhihi karo qol aan maanta cadaawo ka qaba ma jirto. Anigu marka waxaa diidanaa nin Habar Gidir ilaa ah inuu gabar Habar Gidirto meel u soo fariisto uu caayo. Inaad qof aan ka dhegeysan kara male. Sharaf Habar Gidir iyo sharaf Hawiye iyo sharaf Hiraabna ma ahan, sharaf Soomaaliyeedna ma ahan. Mid diin, mid gaala iyo mid diin muslim, diin gaalaba, mid wax la ogol ma aha. Waa aragtay naagaha cadaanka albaabka nin kasta saasaa u malaysa xarig inuu ku xiranta naagta albaabka uu ka qabanaya gaariga hadday furayso meel walba. Dumarka gaal iyo muslim ba in la ixtiraama xaq loo leeyahay. Anigu gabadhan dumarnimadeeda ayadaa mas-uul iska ah. Markay qaan gaarto ninkay rabtay waxeeda siisanaysaa, kay nafteeda ku aaminayso. Annaga waa kufsanaa, annagoo qabnaa duubnaa, qoortaan ka jarnaa, ilmahan biilka uga tagnaa, meel walbaan ku garaacnaa. Hadday tiraa marka anigu meesha nafteeda ku badbaadaya aadaya, ayadaa jooska iskale. Anigu marka kama yeelaya nin Habar Gidirato ii soo fariisto gabar cayra oo raacaya ama ree weeqeena oo laftayda ah. Waxaan ka sheekeynaya silkeedii iyo maasaheedii miirteyda. Haddaan isjecelnahay, haddaan walaalanahay, walaashay xushmeey. Aniga Gurceele meesha iga xushmeynaysid gabadha aniga reerhaan ii xitaa walaalow xushmeey. Inaad taan qol soo furatid aad tiraahdo
Laakiin horta Gurceelow fiiri, ku adaa ku watay, fiiri hadda Cabdirasaaq garyaqaan ow ilaashaha gabdhaha Habargidir, war kuwa reer Xaajiyo dhan iyo Cabdigaab
Ma ilaashanayo, ma loo fiiriyo, waa ka cadaalad badanaya, sababtoo ah aniga labada way siman yihiin. Aniga waxaan la walwalay oo aan la qiirooday oo aan la murugooday gabadha farta oo yacni ilmaysay, cabatay. Maxay ka oysa mataqaan? Ninka odayga ahaa ee Daan Cali Suuxow habeenkii gabadha la aflagaadeynayay ee reerka laga saarayay ee maaragtay gabadhaas qabiilka inta laga saaray ee sida sharaf darada loo ceynayay, 10,000 miya ilaa 11,000 oo qofooda daawanaysa. Xaalkeedu wuxuu ahaa mid halisa. Gabadh inta qol soo furtay waxay sheegtay aqoon weyse. Waxay tiri: "Anigii magacii Habargidir ku fadhiyo, walaalahayga aan wax ku ahaaba, hadday aniga sida ii aflagaadeynayaan, waxaan sheegay ma aqaan, ha iska keecaayaan," bay tiri. Reer hebela oo ceera oo laftaas ka ah ee aftirsuu ku yidhi. Markaas tiri: "War aniga waa ay taqaanaa, naag ceera ahay, hadda kahor meeshaasaa igu timid, adaana hadiyadaas ii keena ubax ah, meeshaasaa ku kulannay, inaan reerkaas ahayna adaa iyo." Wuxuu yidhi: "May, anaa reer ciyooba, kuma garanayo, sheeg barnaamijkan Daar Cali soo ii sheegay." Udhaa mabeen gabadhi waa qiiroto, iska tagto. Waxaa tiri: "Aniga haddii barnaamijka Daar Cali soo ii keentay, walaalnimaan kaa filayey, inaa ii hilisaan kaa filayey." Ninkii maaragtay babu.